Walaalayaal, kani waa darsigii toddobaad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab, raximahu Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل. تقدر الحركات الثلاث في الاسم المضاف إلى ياء المتكلم. هل كان مصنف كحن بريا؟ فصل في بيان ما إعرابه تقديري بؤرنا يا شارحة. إعرابتا تقديري اللي يراهدو ayuu caddaynteeda halkan noogu sheegayaa musanifka, waan arki doona insha Allahu tacaala. Marka icraabta marka la qadarayo, waxaan nidhi waxaa lagu qadaraa imaa lilmunaasaba wa imaa liltacadur wa imaa lithiqal. Saddexdaa unbaa lagu qadaraa baan icraabta inay tahay icraab liajli almunaasaba loo qadaray, iyo in ay tahay mid tacadur ahaan loo qadaray oo cudurtooday, iyo inay noqoto mid culays dartii oo hiqal ah loo qariyo. Marka haddii icraab la yidhaahdo, waxaa la icraabayaahi waa un laba shay wey: isimka alismu almutamakinu lilicraab iyo ficilka mudaaricee nuunu niswe iyo nuunu tawkiid aynan gelin. Labada unbaa la icraabayay. Marka icraabta kuwa qeybta lagu qadaro fasal gooniyo nooga dhiga musanifka. Tuqadaru waa la qadaraa alxarakaatu halaathu, xarakaadkii saddexda ahaa waa addammatu waalfatxatu waalkasratu. Waa saddexdaas soo ma? Saddexdaas baa loo jeeda. Alxarakaat athalath ayaa la qadaraa, bimacnaa waa la qariyaa wey, waa la qariyaa oo daahir ma ahe, banaanka lama soo, yani banaanka lama soo dhigo. Xaggee lagu qariyaa? Fi lismi almudaafi ilaa yaai lmutakalimi. Fi lismi, isimkii dhexdiisii baa lagu qariyaa, isimkii almudaafi la idaafeeyey ilaa yaai lmutakalimi, yaa lmutakalimka isimkii loo idaafeeyey ayaa lagu qariyaa dhexdiisa. Isimka mar hadduuba mudaaf ilaa yaai lmutakalim uu yahay, saddexda xarakaba waa lagu qadaray. Ila isimka asmaadu saddex xarakun bay qaadan jirtay sooma? Damadii ku qadar oo ku qari, yacni maaragtay fatxadii ku qari, kasradiina ku qari. Maxaana loogu qarinayaa? Liajli almunaasaba, munaasabo darteed baa loogu qarinaya. Naxwu qawlika iyo wixii lamidoo aad tiraahdo wey, ghulaamii wabnii, yacni hadalkaas aad tiraahdo tusaalahaas oo kale weeyaan. Jaaa ghulaamii amase jaaa ibnii, wiilkaygii baa yimid, amase yacni maaragtay addoonkaygii baa yimid, saasoo kale aad tidhaahdo. Marka ghulaamii iyo ibnii hadda labaduba waxay yaallaan fii maxal rafcin, waa wada waa faacil soo ma? Isku qabo jaaa ghulaamii wabnii markaad tidhaahdo oo isku cadafto, labaduba waxa weeye fii maxal rafcin ay yaallaan, oo jaaada faacilkeedii waxaa waaye waa ghulaamii, ibniina ghulaamii baa ku cadaftay. Labadaba waxa u dambeeyo yaa lmutakalim ayaa aakhir ka taalo. Marka waxaan leenahay jaaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Aye, ghulaamii, ghulaamii hadda waa faacil. Faacilkana muxuu ahaa xukunkiisu? Marfuuc buu ahaa. Faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxal bixarakati almunaasaba. Yani saasaa la yidhahdaa. Maxaa yeelay liana alyaaa laa yunaasibuha ila kasru maa qablahaa, saasaa la yidhahda. Ya-da marna munaasab uma noqdo ilaa xarafka ka horeeyo in la kordhiga lahoos dhiga mooye. Yacni Waxaa la yidhahdaa ana yaaa almutakalimi tastadci biinkisaari maa qablahaa. Waxa iyada ka horeeya hoos dhigiisa la hoos dhigo ayay u yeertaa oy u wacdaa. Marka ibni ghulaamii miimkaas baa wuxuu yahay yani maaragtay yaa lmutakalimka xarafka ka horeeyo. Haddii aynan yaa lmutakalim geli lahayn waan godi lahayn, jaaa ghulaamun baan dhihi lahayn. Laakiin hadda waxaan ghulaamii u leenahay oon u hoos dhigayno waa maxay? Yaa lmutakalimkan ayaa kasradan wadato, amaa damadii miimka ku yani ku jirtay halkaasi ku qarsoon tahay weeyaan. Waxaa diida manaca min duhuurihaa inay banaanka timaadana ishtigaalu lmaxal bixarakati lmunaasaba. Maxalka waa kee? Waa meeshii booskii wax laga icraabayo wey, waa aakhiru lkalima oo miimka ah weeyaan ghulaam. Marka xaraka munaasabuu ku mashquulay. Xaraka munaasabuu ku mashquulay waa maxay? Xarakadan miimta saarana ghulaami oo kasrada ah ya-daa iskale, ila ya waxaa ka hormaro kasra ka horeysa soo ma? Waxaan nidhi lianna yaa almutakalimi laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Waxa iyada ka horreeya in la hoos dhiga mooye wax kale munaasab uma aha wey. Wabnii haddaa ku cadaftana sidoo kale wey. Alwaawu xarfu cadfin, ibnii macduufun calaa ghulaami walmacduufu cala almarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala maa qabla yaai lmutakalimi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxal bixarakati lmunaasaba. Ibni mudaafu, yaa lmutakalim mudaafu ilayhi, mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin. Ghulaami mudaafu, yaa lmutakalim mudaafu ilayhi, mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin. Marka waa damiir, damiirna icraabkama daahirtay, waa binaynaynaa weeyaan. Hadda iyadoo icraabtii rafcihii lagu qadaraayo, damadii lagu qadaraya baan aragnay soo ma? Haddaad nasbe ka dhigta maxaa dhihi? Ra'aytu ghulaamii wabnii. Fatxadii mar kasta waa ku qadaran tahay. Ra'aytu ghulaamii wabnii saasaan leenahay. Ra'aytu ficlu wafaacilun, ghulaamii mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalim manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba. Ghulaam mudaafu, ya lmutakalim mudaafu ilayhi. Haye, haddii aan hoos dhigno marartu bighulaamii, marartu bighulaamii saasoo kale aan leenahay. Kolka hadda hoos dhigaan meeshan saaran ghulaamii ba'dan kii ay keentay maaha, ba'dan kii ay keento bighulaamii waa muqadar meeshuu ku jiraa. Kasradan waxaa iskale ya-daas baa iskale, ra'yigaasaana qaadanayna insha allahu tacaala. Maxaa yeelay musanifkan wuxuuna yidhi saddexda xarakaba waa lagu wada qadaraa buu ku yidhi. Kasradana ku qadar oo waxaad tidhahdaa marartu bighulaamii. Bighulaami albaau xarfu jarin, ghulaami majruurun bilbaa'i wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba. Ghulaami mudaafu, yaa lmutakalim mudaaf ilayhi, mabniyun cala sukuuni fi maxali jarin. Saasaa odhanayna. Kasradaani ma laha ba'da, maxaa yeelay ya-daas ayaa iskale, lianna yaaa almutakalimi tastadcii biinkisaari maa qablahaa. Waxa ka horeeya in la hoos dhigo ayay keensataa. Kolka hadda isimka hadduu yahay alismu almudaaf ilaa yaai lmutakalimi, maxaan idhi xarakaadka oo dhan waa lagu qadaraa sooma dhihin? Taa waa qodoba hayso. Kan labaad, wa fi lismi almucrabi, wa fi lismi almucrabi, isimkii mucrabka ahaa een mabniga ahayn, alladii isimkii mucrab ka ahaayo aakhiruhu gadaashiisa xarafka ugu dambeeyaahi alifun alif ou ahaa, aliftaasoo laazimatun laazimahee meeshaas jirta oo weligeed laazimayso ee alif zuulaysaahi aanan ahayn. Yacni alif laazima marka la leeyahay wuxuu bixinayaa alifta oo hayr laazimka ah oo asmaau sita ku jirto xaalat nasbi oo kaleeto, iyada ma laazimta sooma? Ra'aytu abaaka markaa aragto, yani abaaka fi xaalati nasbi waa la kordhigaa aliftaa. Marka ma laazima weligeed abaaka ma laazime? Maya. Fi xaalati rafci abuukay noqon, fi xaalati aljarna waxay noqonaysaa abiika, waa la hoos dhiga, ya baa la gelayso weyaan, waa yani maaragtay ya baa gelayso. Kolka yani alif oo laazime ah baa la rabaaye aakhirka laazimto xarafka ugu dambeeya noqoto. Naxwu alfataa waalmustafaa wa Muusa wa xubla buu yidhi. Yani waxa weeye alfataa wiilkii dhallinyarada ahaa, waalmustafaa kii la doortay, wa Muusaa yani waa magac ism calama wey, wa xublaa haweentii uurka lahayd waa sifo wey.
Saasoo kale maaragta. Marka iyaga wuxuu yidhi wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa isimkan ay aakhirkiisa alif laazima ay taallo maqsuuran ku la gaabiyey, yani baa lagu magacaabaa maqsuur, yani mid la xabisay wey. Waxa weeye waxaa laga xabisay oo laga manciyey in ay maaragtay xarakaadkii ay bannaanka yimaadaan ayaa laga xabisay. Marka isimkaas oo alismu almaqsuur la yidhaahdo isna wuxuu la mid yahay alismu almudaaf ilaa yaai almutakalim ayuu la mid yahay weeyaan, oo isagana yani jamiicu alxarakaat waa lagu qadaraya, alxarakaat athalaatha baa lagu wada qarinaya weeyaan, yani intaba waa lagu qariya. Wa fi lismi almucrabi watuqadaru, waa la qadaraa aydan jamiicu alxarakaati baa la qadaraa fi lismi isimkii almucrabi la icraabay mucrabka ahaa, alladii isimkii aakhiruhu gadaashiisu alifun alif ay ahayd, alifta oo laazimatun laazimahoo aanan mid zuulaysa hayra laazima aanan ahayn, naxwu alfataa waalmustafaa wa Muusa wa xubla. Afartaasuu kuu maaragtay tusaale ahaan kuu siiyey. Alfataa haddaa mid icraabto inta kale waa la wada mid wey. Ra'ay waxaad tidhahdaa jaaa alfataa, muxuu yaalla hadda alfataa fii maxalli eesh? Fii maxalli rafcin uu yaalla. Icraabtu banaanka miyay taallaa? Damadii waa ku qadaran tahay cala alalifi, soo ma? Ra'aytu alfataa markaan idhaahdana waa ku qadaran tahay fii maxalli nasbina taallaa mafcuulu bihi, soo ma? Marartu bilfataa xarfu jar baa galay, fii maxalli jarinay taallaa, soo maa? Markaasoo kale haddana icraabta waa ku qadaran tahay. Intaba waa lagu wada qadaraa, cala alalifi baan ku qarinaynaa, cala alalif ayaa lagu qarinaya. Marka waxaan leenahay jaaa alfataa, jaaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, alfataa faacilun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratan maan leenahay, damatun muqadaratun cala alalifi, aliftaasaan ku dul qadarayna, damatun muqadaratun cala alalif manaca min duhuuriha waxaan leenahay waxaa u diiday atacadur, cudur baa u diiday. Maxaa yeelay liana alalifa waxaa la yidhaahdaa laa taqbalu alxarakata lidaatiha, alifta xaraka maba aqbashaba daata ahaanteeda ayaynanba u aqbalinba. Ra'aytu alfataa waa la mid, ra'aytu ficlan wa faacilan, alfataa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala alif manaca min duhuuriha altacaduru, cudur baa diiday. Marartu bilfataa, marartu ficlu wa faacilun bilfata, albaa xarfu jarin, alfata majruur bilbaa wa calaamatu jari kasratu muqadaratun cala alif manaca min duhuuriha altacaduru. Marka isimkaas oo loo yaqaano alismu almaqsuur isagana jamiicu alxarakaat waa lagu qadaraa, alxarakaat athalaatha ayaa lagu qadaraa. Maxaana loogu qadaraya? Liajli tacadur ayaa loogu qadaraa weyaan. Waxaan ka soo baxnay hadda labo ayaanu ka soo baxnay, alismu almudaaf ila yaa almutakalim iyo alismu almaqsuur ayaanu ka soo baxnay weyaan. Isimkii manquuska ahaa ayuu asna kuu sheegayaa oo liajli hiqal wax loogu qadari jiray. Wa tuqadaru dammatu, damadii baa la qariyaa, iyo walkasratu kasradii filismi isimkii dhexdiisa lagu qariyaa, alladii isimkii aakhiruhu gadaashiisu yaa-un ya ay ahayd, ya-da oo laazimatun laazima, ya-da sida aliftoo kale laazima tahay ay jiraysaa weeyaan, ya-daasoo maksuurun lahoos dhigay maa xaraf qablahaa iyada ka horreeye lahoos dhigay. Yacni isimka ay ya aakhirkiisa u dambayso ya-duna ay laazima tahay oo wax xarafka ka horeeyaana ya-da uu hoos dhigan yahay, kaasna waxaa lagu qadaraa xarakaadkii saddexda ahaa laba ka mida baa lagu qadaraa. Labada lagu qadaro waa kee? Waxaa lagu qadaraa addammatu waalkasratu. Amaa fatxadii awe, fatxada waa laga daahirinayaa, waxaa looga daahirinaya likhifatihaa, fudaydkeeda darteed ayaa looga daahirinaya. Wuu noo keeni doonaa musanifka. Naxwu alqaadi waaldaaci waalmurtaqaa, taas saddexdaas kuugu miaali. Alqaadi, qaadigii. Hadda alqaadi ya-ba akhirkiisa u dambaysa, sooma? Ya-daasi waa ya laazimo ahoo qaadi bay ka tirsan tahay, wax gadaal ka yimid oo caarida ma aha, meesha isimkay laazimaysa alqaadi. Ya-daas xarafka ka horeeyaana waa hoos dhigan yaho daadka ah. Addaaci, yani ninkii daaciga ahaayee dadka khayrka ugu yeerayey.
Isagana yani addaaci ya'dii baa laazimayso, kan ka horeeyana hoos dhigan yahay. Almurtaqaa, yani maaragtay kii kor noqday ama maaragtay sare maray, isagana sidoo kaleeto yani almurtaqi dhe, murtaqi wey, alif ya baa u dambayso, almurtaqi yani kaasoo kale weeyaan. Marka yani isna ya'dii baa u dambayso, qaafka ka horeeyana oo hoos dhigan yahay, almurtaqi. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa isimkani manquusan, manquus ayaa lagu magacaabaa, oo waxa weeye bacdu alxarakaat ayaa laga nusqaamiyey. Manquus marka la leeyahay xarakaadkii oo dhan maahane, laba xarako unbaa laga nusqaamiyey, damadii iyo maaragtay kasradii ah ayaa laga nusqaamiyey, laakiin fatxadii daahiray u taallaayo isimka waa yaallaa, wuu yaallaa, waana arki doonaa haddii alla yidhaahdo. Naxwu qawliki wixii lamidoo aad tidhaahdo yowma yadcu addaaci ilaa shayin nukur, muhdiciina ila addaaci, labadaasu kuugu mithaaliyey. Yowma yadcu addaaci, maxalushaahidkeenna hadda waxa weeye addaaciidaas wey. Addaaci ya'dii baa la xadfay, addaaci ya-da waa go-an tahay. Yowma yadcu addaaci, yowma horta waxaa weye darfu zamaan mansuubu calaamatu nasb fatxatu daahiratu fii aakhirihi, yani udkur yowma yadcu addaaci saas oo kale, amase yowma yakhrujuuna min alajdaasida horey ku cadfan tahayo, yani ka dambaysaa ay waxaan u jeedaa daraf uu ku tacalluqayaayo. Yakhrujuuna way soo baxayaan, yowma maalin bay soo baxayaan, yadcu daaci qubuurtooda ay ka soo bixi doonaan. Yadcu oo u wici addaaci, yadcu waxaa la yidhahdaa waa ficlun mudaaricun yani marfuucun litajarudihi min annaasib waljaazimu calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alwaawi almaxduufati liltiqaa'i saakinayn. Yani waxa weeye meesha yadcuu buu ahaa addaaci, wowgii reebnaa iyo laamkii oo daaci ay wadatay, al ay wadatay ayaa iltiqaau saakinayn ka dhacay, markaasaa wowgii xarf cillo ahaa laiska xadfay. Marka waxaa weeye maa xudifa licilatin fahuwa kathaabit baa la dhahaa, soo ma? Wixii cillo darteed loo gooyo waa wax jiro oo kaleeto, marka wax jiro oo kalean u ciraabaynaa. Marka damatun muqadaratun cala alwaawi almaxduufati liiltiqaa'i saakinayn manaca min duhuuriha athiqalu baan leenahay. Addaaci yadcuu addaaci, daacigaa faacilkii ah weeyaan. Marka addaaciy yani intaan dhihi lahayn yani sidaasaa marka wowgii loo jaray oo damadii lagama daahirinayo weeyaan. Addaaci sidaasaa loogu qadaraya weyan, maxaa yeele ficilka muctalulaakhir ma astaqfir allah waxa weeye yadcuba yadcu sama waxaan ka hadlaya ha waa fiicanahay, waa yadcuda hore waa fiicanahay. Yadcuu buu ahaa ficilka, yadcuu wowgaas iyo addaaci allaamkii ilaa alifku waa dhacaya soo maaha, ma lagu dhawaaqi karo marka wow reeban iyo maaragtay iyo laam reeban laguma dhawaaqi karo. Wowga hor sidaasaa loo jaray, icraabtiisuna waa sidaa weeyaan, maxaa yeele ficilka muctalulaakhir bilwaaw weeyaan. Addaaci baa faacilkii ah, addaaci waa faacilu yadcuu marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai isagana almaxduufati takfiifana la leeyahay. Waxaa loo jaray takhfiif liajli takhfiif, fududayn darteed. Walidaalika rasmiga qur'aanka marka la qorayo ya-da laguma daro, yowma yadcu daaci caynka basaa la qoraa. Marka waxaa la iskaga xadfay takhfiif darteed ayaa loo xadfay. Manaca min duhuuriha thiqalu ayaa reebay liannahu waa ism manquusa weeyaan. Marka addaaci hadda waa ujeednaa, ya baa u dambaysay, ya-dii yani maaragtay icraabta ayadaa lagu qadarayaa, laakiin ya-daas waxaa loo gooyey yani maaragtay liajli takfiif ayaa loo jaray. Musxafkana sidaasay ugu rasmisantay ku qoran tahay wey. Muhdiciina ila addaaci, muhdiciina ila addaaci, yani waxa weeye yakhrujuuna min alajdaati kaanahum jaraadun muntashir, muhdiciina ila addaaci, soo ma ahayn? Marka muhdiciinada waa la xaalaynaya wey, waa xaalo oo waxaa laga xaalaynaya faacilka ku jiro yakhrujuuna, yakhrujuuna min alajdaasi bay ka soo bixi doonaan xaala kownihim muhdiciin, ayagoo kuwa degdegayo musriciina ah, ila daaci kii u yeerayay u degdegaya. Marka muhdiciina waa xaala mansuuba calaamatu nasbihi fatxa wa calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakar saalim weeyaan. Ila addaaci wey maxal shaahidkeena, ilaa xarfi jar, addaaci majruurun biilaa wa calaamatu jarihi waxaan leenahay muhdiciina ila addaaci wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alyaai almaxduufati takhfiifan.
Yacni ya-da takhfiifka loo gooyey ayaa maaragtay lagu qadarayaa. Manaca min duhuuriha hiqalu, culays baa u diiday, maxaa yeele waa ism manquusa wey. Marka labada xarako ee damadii ahayd yadcu daaci, addaacida fii maxal rafcin taallo, ya-dii takhfiifka loo jaray iyadoo lagu qadarayo liajli hiqal waanu aragnay. Muhdiciina ila daaci waa kasradii wey, ya-daas maxduufka ahee liajli takhfiif loo jaray ayaana loogu qadaraya wey. Maxaa soo haray marka xarakaadkii saddexda ahaa? Fatxadii baa soo hartay sooma? Wa tadharu fiihi alfatxatu, fatxadii baa daahiriyo muuqani, likhifatihaa fudaydkeeda darteed ayay u muuqanaysaa weya. Marka culays iyo hiqal iyo midna ka dhalan maayo, midda fatxada waa la kordhigaa. Naxwu qowlihi tacaala ajiibuu daaciya allah, ajiibuu ajiiba dadkiiyow daaciya allaahi, waa markii jinnigii maaragtay fii suurati Al-Axqaaf oo Rabbi kaga hadlayay taas weeyaan. Markay yidhaha yaa qowmana ajiibuu daaciya allah, rasuulkii laydiin soo diray oo Nabi Maxameda ajiiba daaciya allah waa asaga wey. Marka ajiibuu waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni wa waaw ljamacati faacilu mabniyun cala sukuuni fi maxal rafci. Daaciya baa la yidhi, ya-diisa uma jeedi, daaci buu ahaa, daaciya waa la kordhigay, waa mafcuulu bihi mansuubu calaamati nasbi fatxa daahirati fi akhiri, waa laga daahiriyey. Maxaa yeelay xarakada fatxada la yidhahda xaraka khafiifa ah, sidaa darteed likhifatihaa ayaa looga daahiriyey. Daaciya mudaaf, allahi mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jari kasratun daahiratu fi aakhirihi, saasaa la yidhahdaa. Isimkii saddexdiisii nooc halkaasaan uga soo baxnay. Alismu almudaaf ilaa ya almutakalim xarakaadka oo dhan in lagu qadarayo waan soo aragnay soo ma? Isimka maqsuurka la yidhaahdana jamiic alxarakaat waa lagu qadaraya, saddexda xarakaba. Isimka manquuska isaga maxaa nidhi meeqa xarakaa lagu qadaraa? Labo. Waa kuwa labada lagu qadaro, aldammatu waalkasratu. Fatxadana waa laga daahirinaya likhifatiha. Intaa markuu ka baxayba wuxuu noo gelayaa ficilkii isagana nuunu niswaha iyo nuunu tawkiidka midna aan wadan ee mucrabka ahaa, imise xarakaad lagu qadaraa ayuu musanifka noo sheegi doonaa. Wa tuqadaru dammatu, damadii baa la qadaraa, waalfatxatu fatxadiina waa la qadaraa, fi lficli lmudaarici, ficilkii mudaaric dhexdiisaa lagu qadaraa. Ficilkii mudaarico almuctali ay almuctali alaakhiri, aakhirkiisa ou jiranaayo, yani ou ku bukay weliba bilalifi oo ku bukay wey. Almuctali alaakhiri bilalifi ayaa loo jeedaa wey. Kan aakhirkiisa ay alifu ku jirtay, ila ficilka markii ay saddex xaraf mid kamida gasho, xuruufulcila oo saddexda ah, alalif walwaaw muxuu ahaa walyaa, saddexdaas ayaa la yidhaahdaa ficilka waa muctalu laakhir, waana soo baranay. Marka yani waxaa lagu qadaraa ficilka muctalulaakhirka ahee weliba alifta ku bukaahi, alifta ku bukaa damada iyo fatxada lagu qadaraa. Muctalulaakhir bilalif damada iyo fatxada ayaa lagu qadaraa. Maxaa yeelay xarakada saddexaad oo qaadan kara waa tee? Waa jasma soo maaha? Iyada jasmada xarako laguma qadare, waa la gooyaa soo maaha? Xadfu xarfulcila lagu jasmiyaa, wuu noo keeni doonaa. Marka laba xarako unbaa soo hartay, labada midka alifka wataa waa lagu qadaraa. Waxaa la yidhahdaa yakhshaa, yardaa, saasoo kale markuu rafco yahay, fii xaalati rafci ou yaallo, yakhshaa baad dhihi, ficlun mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi maxaan leenahay? Damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha tacaduru baan leenahay. Yacni Muxamedun yakhsha haddaan idhaahno, huwa way faacilkeediina meesha ku jiro wey. Ko fii xaalati nasbi markuu joogana lan yakhshaa baan leenahay, lan yardaa, soo aliftii kuma qadarna xarakadii. Lan xarfu nafyin wanasbin waistiqbaalin, lan ficilka mudaaric hadday gasho way nasbisaa sooma ahayn? Lan xarfu nafyin wanasbin waistiqbaalin, yakhshaa ficlu mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi maxaan leenahay? Fatxatu muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacaduru. Marka ficilka muctalulaakhir bilalif haddii uu yahay meeqa xarakaa lagu qadaraa baan idhi? Addamatu waalfatxatu baa lagu qadaraa. Haddii uu muctalulaakhiri bilwaaw uu yahay maxaa lagu qadaray isagana? Ama bilyaa uu yahay, isku dar labadoodaa kala reebay, musanifkaas uu kaaya daray. Wa tuqadaru waa la qadaraa addamatu damadii faqad keligeed ayaa fi lficli lmudaarici, ficilkii mudaaric lagu qadaraa.
Ficilkii mudaarici almuctali bilwaawi, waawda ku bukay, wa bilyaai, ya-da ku bukay, labadooda damada oo keliya lagu qadaraa. Maxaa yeelay, yani kii alifta watay waxaan ugu qadarnay liajli tacadur, soo maahayn? Liajli tacadura ugu qadarnay. Kan waawda wataa iyo kan ya-da wataa waxa loogu qadarayo waa liajli hiqal, culays dartii wey. Marka damada oo keliya ayaa lagu qadarayaa, oo waxaa leedahay naxwu qawlika yadcuu wa yarmii, labadiiba kuu miitaaliy. Yadcuu maxaa u dambeeyo? Waaw baa u dambayso. Yarmiina maxaa u dambeeyo? Yaa baa u dambayso. Kolka yadcuu waxaan leenahay ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasib waaljaazim, wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alwaawi, manaca min duhuuriha, maxaa diiday inay banaanka timaado? Athiqalu. Haye, yarmiina waa sidoo kale ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waaljaazim, wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaai, manaca min duhuuriha athiqalu. Marka waxaa lagu qadaraa damada oo keliya weeye labadooda, hadduu muctal akhir bilwaaw yahay ama muctal akhir bilyaa ou yahay, damada oo keliya lagu qadari. Fatxadana waa laga daahirini. Jasmadana labadoodaba waxay la qabaan kii oo kale, ilaa xadfu xarfalcila lagu jasminayaay. Wa tadharu lfatxatu, fatxadii way muuqan oo banaanka imaan labadoodaba, kii muctal akhir bilwaaw ahaa iyo muctal akhir bilyaa kii ahaa, labadaba waa laga daahirinaya. Naxwu qawlika, hadalkaagii wixii lamid oo tidhaahdo wey, lan yadcuwa, lan yarmiya, saasoo kale sooma jeedi, waa laga daahirinaya. Marka wax taqdiir la yidhahbaba jiraba. Lan xarfu nafyi wanasbin waistiqbaalin, yadcuwa ficlu mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi maxaan leenahay? Fatxatun daahiratun fii aakhirihi, sooma? Yarmiyana sidoo kale lan xarfu nafyin wanasban waistiqbaalin, yarmiya ficlu mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fii aakhirihi. Ama fii xaalati aljasmi markay joogaan saddexdooda isku soo dar, kii muctal aakhir bilalif ahaa ama muctal aakhir bilwaaw ahaa ama muctal aakhir bilyaa ahaa, saddexda markay joogaan fi xaalati aljasmi xadfu xarfi alcilati lagu jasminaya. Waljasmu jasmihiina fi halaathati, saddexdii dhexdoodii ahaaday oo dhexdooda la jasmiyaa, bilxadfi kaa'inun bilxadfi buu ahaaday, xadaf mid ku sugan buu ahaaday, kamaa taqadama, sidii baabu macrifati calaamaati alciraab noogu soo hormartay oo kale wey. Ficilka hadduu yahay muctal aakhir bilalif, muctal aakhirba hadduu yahay, fi xaalati aljasmi markuu joogo xadfu xarf alcilati baa lagu jasmiyaa. Waa mafhuum soo maha? Maxaan leenahay marka? Lam yaksha, lam yadcu, lam yarmi, saasaan leenahay. Waana soo barnay, horaan usoo aragnay. Fii xaalati aljasmi markay joogaan intaba waa la wada jarayaa xuruuf alcila, hiya alalifu. Haye, lam yadcuu, lam xarfu nafyin wajasmin waqalbin, yadcuu ficlu mudaaric majzuumun bilam wacalaamatu jasmihi xadfu xarfu alcilati wahiya alwaaw. Waxaan leenahay lam yarmi, lam xarfu nafyin wajasmin waqalbin, yarmi ficlu mudaaric majzuumun bilam wacalaamatu jasmihi xadfu xarfu alcilati wahiya alyaau. Waay, intaas wuxuu kaaga soo baxay icraabta isimka mutamakin licraabka ah iyo ficilka mudaaric ee nuuna nisbe nuuna tawkiid aynan gelin, yacni icraabtooda la qadaraayo maaha tan daahirka ayuu kuu soo sheego, waad aragtay wey. Faslun alismu aladi laa yansarifu. Halkan waxaan ka gelaynaa isimkii maalaayansarifka la dhihi jiray. Ismu laa yansarifka waa soo xadideynaa insha allahu tacaala, aada u fududya, sheekhana si fiican oo u bayaaninaya. Waxa weeye waxaan kusoo koobaynaa masalan ismu laa yansarifka waxaa la yidhahdaa tacriif uu leeyahay, musanifkaa noo sheegi doono. Yani waxaa la yidhaahdaa kullu ismin tacriifkiisa ashbaha alficla fii cilatayni farciyatayni tarjicu ixdaahuma ila allafdi walukhra ila almacnaa, aw ma fiihi cilat waaxida taquumu maqaama alcilatayni. Waa fahmna soo maha? Yani waxa laba cilo oo ficilka yani ay dhexdiisa ku sugan tahay oo ficilka uu ku shaabaho, labada cilo oo faraca oo midood ay u noqonayso labada cilo lafdiga ay u laabanayso, midda kalena maaragtay macnaha ay u laabanayso, midna ay macnaha u noqonayso. Marka isimka amase hal cilo keliyaha ku sugan, halka cilo oo labada cilood, labada cilo wixii ay qaban jireen, shaqaday qaban jireen oo kale iyada qabanayso.
Keligeed ku filan sarfiga iyo tanwiinta diideyso. Kolka isimkan kullu ismin ashbaha ficla baa nidhi, sooma? Isim hadduu ficil shaabaho muxuu noqdaa baa nidhi? Mamnuuc min asarfi buu noqdaa, hayru munsarif buu noqdaa. Ficil yani isim hadduu shaabaho ficil ou shaabaho wuxuu noqdaa hayru munsarifa la yidhahdaa. Tanwiinna ma aqbalo, kasrana laguma hoos dhigo, saasuu noqonayo hayr munsarif. Isimka haddii uu xaraf shaabahana maxaan ku soo baranay? Mabni buu noqdaa, waa sidaa wey. Isimka hadduu xaraf shaabaho mabni buu noqdaa, waa la bineeya. Hadduu ficil shaabahana tanwiinta loo diidaa, kasrana laguma hoos dhigo ee fatxa lagu hoos dhigaa, mamnuuc min asarfi buu noqdaa weeyaan. Marka tacriiftiisa horta waa intaas wey. Xukumka uu leeyahay waxaa la yidhaahdaa waa kownuhu majruuran bilfatxa. Xukumka ismulaansarifka uu leeyahay waa an yakuuna majruuran bilfatxa, fatxa in lagu kordhigo, yani lagu hoos dhigo, oo la yidhahdo wacalaamatu jarihi alfatxatu la yidhahdo, waa taas wey, waa xukumkiisa weeyaan. Shuruudda uu leeyahay waan soo marnay, waana loo soo sheegay, laba shardi baana loo sheegay, soo maahayn? Inaynan yani maaragtay inaan la idaafayn ismiga laa yansarif hadduu noqdo, waa inaan la idaafayn ama se aynan gelin al, inaysan gelin. Haddii la idaafeeyo ama al la geliyo munsarif uu noqonayo, hayr munsarif ma aha, yani wuu ka baxaya. Aqsaam uu leeyahay, aqsaamtiisii wey wuxuu meeshaan musanifka noogu sheegay. Aqsaamta waa fududdahay, cilooyinkii sagaalka ahaa baan waxaan u kala qaadaynaa qayb hal cilo wax ku reebto iyo qayb laba cilo wax ku reebto, u qaybsamaa. Qaybta cilo waaxida ay ku sugan tahay oo tanwiinta ay diideyso oo in majruur bilkasra kasradana ay reebayso, qaybtaasi waa siiqatu muntaha aljumuuc wax la yidhaahdo oo noo imaan doono, iyo ta'niis bilalif ta'niis la yidhaahdo. Labadaas maxay wax ku reebaan? Keligood hal cila ku jirto, cilada oo siiqatu muntaha aljumuuc la yidhahdo sharxi doono, iyo cilada ta'niis bilalif la yidhaahdo, ciladaas un wax ku reebaan weeyaan. Ko inta soo hartay laba cilay wax ku reebaan. Labada ciloo la sheegayaay cillo waxa weeye waa cillo oo maaragtay macnaha u noqonayso oo calamnimada iyo sifanimada, alwasfiyatu waalcalamiya la yidhaahdaa. Alwasfiya waalcalamiya macnahay u laabataa. Cilalka kale soo haray waxa weeye waa qayb waxay leeyihiin yani waxaa la yidhahdaa waa cilada lafdiga ku jirto. Marka wuu tirinaya cilooyinkaasi waxay noqonaysaa lix shay baa soo harayso. Lixdaasi lixdoo wada jirta mar calamkay la reebaya. Yani waxaa ka mid ah wasnu ficil wax la yidhahdo, cadli wax la yidhaahdo, ta'niis oo bigayri alif ah, tarkiib iyo ziyaadat alif, ziyaadat alif wanuun iyo cajamiya. Lixdaas calamnimaday mar la reebaya. Saddex ka mid ahna sifaday la reebaan. Saddex oo maaragtay lixdaa ka mid a ayaa sifada la reebayso. Saddexda yani maaragtay sifada la reebto waxa weeye wasnu ficilka iyo ziyaadat alif wanuunka iyo cadliga oo weliba ah cadliga taxqiiqiga. Saddexdaasa sifada la reebto weeyaan. Marka musanifka xabad xabad noogu tegin doono, waa arki doona insha allahu tacaala. Waa sidiisaan u marayna, qaabka uu musanifka u wado baan u wadayna haddii alla yidhaahdo. Faslun. Alismu isimkii, alladii isimkii laa yansarifu aanan tanwiinta aqbalaynin oo aanan kasradana lagu hoos dhigaynin, maa shay weeye fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay cilataani, laba cilo ay ku sugan tahay. Cilataanku waa farciyataan yaa la yidhaahdaa, oo labadaa cilo min cilalin tiscin, min cilali tiscin, cilooyin sagaala ka mid ah, sagaal cilo ka mid ah kay ku sugan tahay. Labadaa cilo oo faraca ee sagaal cilo ka midihi isimka ay dhexdiisa ku sugan tahay baa la yidhaahdaa ismu laa yansarif. Aw amase waaxidatun mid ay dhexdiisa ku sugan tahay, yani fiihi waaxidatun, maa fiihi waaxidatun, maa shay isim weeye fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay waaxidatun, hal cilo oo keliya, halkaa cilo oo taquumu istaagayso maqaama alcilatayni, labadii cilo booskoodii istaagayso.
Yani taquumu maqaama alcilatayn oo kale waa inay maaragtay yani taasoo kale ay noqoto weeyaan, halkaa cillo ay ku sugan tahay weeyaan. Markaasuu yidhi waalcilalu tiscu, cilooyinkan sagaalka ihi uu ku tirinaya oo wada jiro, ama hal cilo ha noqoto wax ha ku reebto, ama laba cilo ha ku reebaane, cilooyinka laftoodaanba kuu tirinayaabuu ku leeyahay. Waalcilalu tiscu hiya, cilooyinka sagaalka ahi waxa weeye aljamcu, jamc wey, wa wasnu lficli waa kan labaad wey, wasnu ficil, waalcadlu cadli wey, waalta'niisu ta'niis wey, waaltacriifu macrifanimo wey, waaltarkiibu tarkiibu masjin wax la yidhaahdo wey, waalalifu waalnuunu alzaa'idataani, aliftii iyo nuuntii zaa'idka ahaa ziyaadada ahaa waa toddoba wey, waalcujmatu cajaminimadii wey, waasifatu sifadii weeyaan. Sagaalkaa cilo weeyaan, wasfigii iyo tilmaamkii wey. Yajmacuhaa sagaalkaa cilo waxaa kulminayo qowlu shaaciri, ninkii shaacirka ahaa qowlkiisii ou yidhi, yani shaacirka wuxuu shaarixa ku sheegay alimaamu alcalaamatu alnaxwiyu Bahaa-udiin Maxamed ibn Naxaas Alxalabi, sheekhaasaa la yidhahda gabaygan iskale. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka hadalkiisii weye, uu yidhi sheekhaasi Ibnu Naxaas weye: ijmac wazin caadilan anis bimacrifatin rakib wazid cujmatan falwasfu qad kamulaa. Hadalkaas kugu kulmiyey sagaalka hadda hadalka uu kuu tiriyey sheekha, gabaygaasaa lagugu kulmiyey. Ijmac ama aljamcuda hore waxaa loo jeedaa siiqatu muntaha aljumuuc, yani waxa weye jamca haddii shaygan la jamciyo isagoo mufrad ahaa jamac laga dhigo, jamacaas haddii lasii jamciyo siiqo wuxuu gaari doonaa oo ku istaago oon mar damba lasii jamcin karin. Muntaha aljumuuca la yidhahda, jamca meeshuu ku dhamaado baa la yidhahda, siiqatu muntaha aljumuuc ayaa ijmacdan loo yaqaana. Wa wasnu lficli buu ku yidhi ijmac wasintana wuxuu u jeedaa wasnu ficil wey, wasnu lficli buu hore noogu soo sheegay. Wasnu ficil yani waxa weye waa isim oo ficilkii wasankiisii oo kala yeeshay, qaalabkiisii oo kala yeeshay, yacni qaabkii ficilku u dhisnaa ayuu u dhisan yahay, oo xuruuf anayti oo kaleeta baa lagu bilowday, sidii ficilka mudaaracsa laguma bilaaban jirin, asmaa ay xuruuf anayti awalka uga jirto oo kaleeto weeyaan. Amase ficilkii laftiisii oo qof loo bixiyey, ficilkiibaa magac laga dhigay, saasoo kale wuu noo keeni doonaa. Wasnu ficila marka la yidhahda kaa. Caadilan amase alcadlu buu yidhi, cadligaas laba u qaybsami doonaa. Wuxuu u qaybsamaa cadli taxqiiq la yidhaahdo oo cadli xaqiiqa ah, iyo cadli taqdiir la yidhaahdo. Cadliga taxqiiqa ah ayaan arki doonaa sifada midka la reebo weeye, cadliga taqdiirigaana midka calamnimada la reebo weeyaan, calamka la reebo weeye. Isagana musanifkaa si fiican uga hadli doono. Wata'niisu buu yidhi, annis meesha uu leeyahay ta'niis buu ujeedaa, ta'niis baa la rabaa. Ta'niiskaas ayay laba u kala qaadaan, ta'niis bilalif iyo bigayri alif. Musanifka asaga wuxuu u kala qaadi doonaa ta'niiska, wuxuu u qaybin doonaa ta'niis la yidhaha bilalif iyo ta'niis bilmacnaa, iyo wuxuu dhihi doonaa ta'niis bitaa, saddexdaas u kala qaadi doonaa. Laakiin anaga waxaan u kala qaadanaynaa labo, bilalif wa bigayri alif. Waa dhihi karnaa ta'niis bilalifa, alifu ta'niis mid wato iyo mid aan alif ta'niis wadanin, ama bilmacnaa ha noqdo ama bitaa ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Waa kaas ta'niiskaasna labadaas u qaybsamaa. Bimacrifatin buu yidhi, macrifa watacriifu buu hore noogu sheegay, markaasuu bimacrifatin gabayga nagu yidhi. Macrifada waxaa loo jeedaa macaariftu sooma badnayn, damiirka ka mid ahaa, caalamkaa ka mid ahaa, ismiga mawsuula ka mid ahaa, sooma ahayn waxyaalihii oo maaragtay macaarifta ahaa, kan al ay gashaa ka mid ahaa, kan loo idaafeeyabaa ka mid ahaa, waxaasoo dhan macaarif ahayn soo maha. Hadda macrifanimadii looma jeedo, macaariftii oo dhan ma wada aha, ma soo gelayaan. Tacriiftan ama uu leeyahay altacriifu ama bimacrifatin oo orani waa alcalamiya basaa loo jeeda, waa calamka, isimka calamka keliya wey, waa isimka calamka keliya wey, kaasun baa loo jeeda. Rakibtan ama altarkiibu buu yidhi, tarkiibka waxaa la yidhahdaa waa tarkiibu masjin, tarkiib masjina la yidhahdaa. Yacni masjiga waxaa la yidhahda laba shay oo laisku milay oo maaragtay laisdhexgeliyey soo maha. Waxaa leedahay masajtu lmilxa bilmaai, markaad maaragtay ku darto cusbo, markaad biyo ku dhex misho Waa isku mishay baa la odhanaya, masji baad samaysay, way ku dhammaanaysaa sokortii, cusbadii, biyihii bay ku dhex dhamaanaya, lama kala sooci kara hadhow. Marka tarkiibu masjid macnaheedu waxa weeye laba isim ayaa inta lasoo qaado oo la isku milo, la isdhexgeliyaba hal magac laga soo saaray. Tarkiibu masjidkaasaa loo jeedaa wey. Marka tarkiiba masjid marka la yidhaahdo, taraakiibtii kaleeto ayaa baxayo, ama tarkiibka idaafiga la yidhaahdo oo tarkiib idaafiya, sida masalan yani maaragtay Cabdullaahi iyo waxa lamidka ah, taraakiibtaas baa baxaysa weeyaan. Tarkiib masjiga, tarkiibka idaafiga ah oo kale ma soo gelayo. Waxa kaleeto aanan soo gelaynin tarkiibka isnaadiga, asna ma imaanayo. Imruulqays oo kale markaad tidhaahdo tarkiib idaafi baa la yidhahda, Imruulqays, Cabdullaahi, yani maaragtay tarkiibka la yidhaahdo maaragtay tarkiib isnaadina waxa weeye ta'abada sharan iyo maaragtay shaaba qarnaaha iyo kuwaasoo kale tarkiib isnaadiya looma jeedo. Masji wey midkaa hadda rabno weeyaan. Kan kale waxa weeye wazid buu yidhi ziyaadat alif wanuun. Musanifkan wuxuuna yidhi waalalifu wanuunu azaa'idataani buu yidhi. Alif iyo nuun zaa'ida baa la rabaa. Ziyaadat alif wanuuna loo yaqaanaa, yani maaragtay midda sifada iyo calamka labadaba way wada raacdaa, kaasna waa ziyaadat alif wanuun wey. Cujmatan ama alcujmatu waa cajaminimo, asmaa'da cajamiga ah oo aan carabiga ahayn ayaa loo jeedaa, cajamiga kaa weeyaan. Cujma ku jirto, cujmanimadaasa cillo ah, cajaminimada cillo ah waa taa weeyaan. Wasifatuna waa tilmaamtii wey, waa tilmaamtii weeyaan. Alwasfu qad kamulaa buu ku yidhi, sifadii wanaagsanayd waa ku kaamil noqonaysa, sifadii tilmaamtii oo ku dhamaystirmaysaa buu yidhi. Marka sagaalka cillo waa kuwaa weeyaan: siiqatu muntaha aljumuuc, wasnu lficli, cadligii ama taqdiiri iyo taxqiiq kow yahay, ta'niiskii oo bilalifi bigayri alif wuxuu yahay, calamnimadii, tarkiiba masjin, ziyaadat alif wannuun, alcajamiyatu, alwasiyatu. Soo ma jeedi? Waa sagaal cillo soo maaha? Sagaalkaa cillo ayaa maaragtay reebaan, maxaa la yidhaahdaa, sarfiga tanwiinta kuwaasaa reebo wey. Qaabkay u reebayeen iyo mid mid buu noogu soo qaadaya. Marka musanifka siiqatu muntaha aljumuuc u hormariyey, aljamcugiibuu u hormariyey. Wuxuu yidhi faljamcu jamaci sharduhu shardigiisu waxa weeye an yakuuna inuu ahaado calaa siiqati muntaha aljumuuci, calaa siiqati muntaha aljumuuc, jamacyada meesha ay ku dhammaadaan siiqadoodii iyo habkoodii waa inuu noqdo wey, qaabkii loogu dhawaaqay. Yacni inaanan lasii jamcin karin baa la rabaa. Shaarixa hoosuu kaaga misaalinaya, wuxuu leeyahay wadalika naxwu kalbin. Kalbin soo ey maaha hadda, waa mufrad wey. Markaad jamciso maxaad leedahay? Aklubin baad ku jamcin. Aklub waa jamc soo maha? Eeyo wey. Jamacaasaa sii jamcinaysayood odhani akaalibun baad odhanaysaa. Akaalibun, yani jamcaas ma sii jamcin karnaa? Maya, halkaasu ku itooday, meeshaasu ku dhammaaday weeyaan. Waxaa lamida buu leeyahay oo sidaasoo kale ah ismi oo kaloo la jamciyo. Ismun soo mufrad maaha? Markaan jamcinayna asmaaun baa ku jamcinayna. Asmaa'dii baa waxaa lagu sii jamcinayaa asaamiya baa lagu jamcini. Asaamiya markaad tidhaahdo ma sii jamcin kartid, macnaha waa istaagay weeyaan. Marka siiqatu muntaha aljumuuc tacriiftiisa waxay ku sheegaan oo la yidhaahdaa kullu ismin bacda alifi taksiirihi xarfaani aw halaathatu axrufin wa awsatuhaa saakinun. Saasaa la yidhahdaa. Isim kasta kulligii, kullu ismin, yani isim kasta kulligii bacda alifi taksiirihi, alif taksiirkiisa markii waa jamc oo jamcu taksiir wey, aliftaas alifu taksiirka ah gadaashiisa ou ahaaday xarfaani, laba xaraf ou noqday weeyaan. Laba xarafa ka dambaysa, masaajida oo kaleeto calaa zinati mafaacila ayuu ku yimaadaa. Masaajida alifta maxaa ka dambeeya hadda? Jiim iyo daal, laba xaraf bisa ka dambayso sooma? Aw halaathatu axrufin, ama saddex xarafa ka dambayso, wa awsatuhaa kan udhaxeeyana saddexda xaraf, alifta gadaasheeda saddexaa taallo, saddexdaa kan udhaxeeyana saakinun mid reeban uu yahay. Aw halaathatu axrufin wa awsatuhaa saakinun. Marka muxuu noqonay? Yani masaabiixa oo kale buu kuu misaalinaya musanifka. Alifta kuma taagna, alif tafsiira la yidhahdaa. Misbaax buu ahaa masaabiix. Masaa markaa tiri Biixa meeqa wey? Imise xarafa alifta ka dambaysa? Saddex. Saddexda kan u dhaxeeyahay waa ya wey. Xarakada oo wata waa maxay? Waa reebantahay. Masaabii weeyaan, ba'da ya-da weeyaan ku reeban weeyaan. Marka yani tacriiftaasay siiqatu muntaha aljumuuca ku sheegaan, oo marka siiqatu mafaaciila oo kaleeto weeyaan. Marka mafaacila iyo mafaaciila wixii ku yimaado wey, shardi ma aha miim in lagu bilowdo, yani maaragtay in lagu bilowdo shardi ma aha weeyaan. Qanaadiila oo kale aad arkaysa, miim miyaa lagu bilowday? Maya. Ama miim ha lagu bilaabo ama yuusan noqonin, laakiin wasanka oo la yidhaahdo mafaacila iyo wasanka mafaaciila la yidhaahdo waa inuu ku yimaado weeyaan. Wahiya siiqadaasi oo siiqatu muntaha aljumuuca musanifka uu noo sheegay, siiqatu mafaacila, mafaacila wasanka la yidhaahdo siiqadiisii habkii loogu dhawaaqayey wey. Yani wasanka waa inuu ku yimaado naxw masaajida wa daraahima wa khanaa'ima, saasoo kale wey. Aw amase mafaaciila, yani maaragtay siiqatu mafaaciila oo kale inuu noqdo, naxw masaabiixa oo kale iyo wa maxaariiba. Masaajida haddaad tira waa masaajid wey, jamcu masjid, masaajid wey. Wa daraahima waa daraahim, shilimaad, yani dirhamkan hadda waa la isticmaalaa, dee dowlado badan baa dirham isticmaala. Wa khanaa'ima haniimooyin, saasoo kale mafaacilaba intaas ku yimaadeen. Mafaaciilana wuxuu kugu mithaaliyey masaabiixa iyo maxaariiba. Masaabiixa nalal ama faynuusyo, maxaariiba mixraabyaal, mixraabka mixraab la yidhahdo maxaariiba. Marka siiqatu muntaha aljumuuca waa kaa weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay musanifka, wuxuu yidhi wahaadihi alcilatu, ciladan waa tee? Waa siiqatu muntaha aljumuuc soo maa? Hiya ciladaasi alcilatu ciladii weeye aluulaa ee u horeysay oo min alcilatayni labadii ciladood ka mida, allatayni labadii cilo oo mid kastaba yani laba cilo ka mid yahay, allatayni labadii cilo kullu waaxidatin mid kasta oo minhumaa labada cilo ka mid ihi tamnacu ay reebaysa asarfa tanwiinta ay reebaysay iyo kasre in lagu hoos dhigo waxdaha keligeed, yani ayada iyo ta'niis bilalif basay ahaan waxaa yani sarfiga reeba sooma ahayn. Marka ta'niis bilalif gadaaluu kugu keeni doonaa. Ciladii ugu horreysay oo maaragtay siiqatu muntaha aljumuucay waa tan wey, oo weliba wataquumu istaagaysay maqaama alcilatayni, labada cilo booskoodii istaagaysayo sarfigii iyo tanwiinta diidaysay oo isimka ka yeelaysay mamnuuc min asarfi. Waa siiqadaa wey, mafaacila iyo mafaaciila oo ku yimid. Hadda markaad icraabayso, markaad tidhaahdo yacni nadartu ilaa masaajida baa tiri, ilaa masaajida, ilaa xarfu jar soo maha? Masaajida maxaa leenahay? Majruurun biilaa wa calaamatu jarihi maxaa leenahay? Alfatxatu. Waa soo marna soo mahayn? Wa calaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan can alkasra, ila fatxadan kasri ka naaib tahay, liannahu ismun laa yansarifu, waa ismi aan tanwiinta aqbalaynin. Waalmaanicu lahu min asarfi, maxaa u diiday marka inuu ay lahoos dhigo oo masaajidin la yidhaahdo iyo tanwiin in la saaro? Maxaa u diiday? Cilada u diida waa maxay? Siiqatu muntaha aljumuuc, wasankaa mafaacilo la yidhahdo ku dhammaaday, soo ma jeedi? Qur-aanka yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba baan soo marnay maalin dhoweyt. Min xarfi jar, maxaariiba baa laleey, waa la kordhigaa, maxaariibi lama dhahayo. Waxa u diiday waa calaa siiqati mafaaciila oo yani siiqatu muntaha aljumuuc uu ku yimid wey. Min xarfi jar, maxaariiba majruurun bimin wa calaamatu jari alfatxatu niyaabatan can alkasra liannahu ismu laa yansarifu walmaanicu lahu min asarfi. Waxaan leenahay siiqatu muntaha aljumuuc. Taa marka waa ciladii ugu horeysay oo siiqatu muntaha aljumuuc. Waxaanan aragnay keligeed inay reebto oysan laba cilo ku reebin, hal cilo keliya siiqadaa oo jamcu ku dhammaado inay cilada tanwiintana diiday, kasra in lagu hoos dhigana iyada ay diiday baan ogaanay. Isku kaa dhexqasaya ta'niiskii inuu noo soo hormariya fiicnayd bilalif, oo markaa kabacdi qeybta labada cilo oo isdaba dhigo. Waxaad moodaa kutubta kale xoogaa yani maaragtay ka habeyn og, laakiin isaga wuxuu iska raacay qaabkii uu maaragtay noogu sheegay, xataa ummad ha qaabka uu gabayga noogu sheegay ama hadalka nasriga uu noogu sheegay buu iska dabagelaya musanifka. Wa amaa wasnu lficli ijmac wazin sooma ahayn, wasnu ficilkiibuu kuu sheegay. Falmuraadu bihi, muraadka laga leeyahay wasnu ficliga, danta iyo muraadka laga leeyahay waxa weeye ima an yakuuna alismu, ismkii in uu noqdo calaa wasnin wasan Wasanka oo khaasin bilficli, ficilka uu la gooni yahay, ficilka keliya u gooni yahay inuu noqdo. Ko yacni kaa inuu noqdo weeyaan. Oo masalan wuxuu ku leeyahay yani ka shamara oo kaleeto, shiinka oo miimka oo la xoojiyo, shamara. Tashmiirka waxaa la yidhahdaa markuu qofku maradiisa xaydxayto oo maaragtay yani uu iska ilaalinayo, waa xaydxayto, isdiyaariyo oo socdo baa tashmiirka la yidhahdaa. Shamara fulaanun markaad tidhaahdo, yani xadiidkii taqwada markuu fasirayey, taqwada Ubay bni Kacbi miyuu ahaa oo laga sheegi jiro, o yidhi Cumar oo weydiiyo, yidhi bal ii fasir taqwo maxaa la yidhahdaa? Markaasuu yidhi weligaa wadamo martay buu yidhi, ariiq oo qudax leh, haa, maxaa samaysay? Markaasuu yidhi shamartu wajtahadtu, maradaydaan urursaday oon isdiyaariyey, meeshaan lugta dhigaya baan fiiriyey qudax inay taallay in kale. Tashmiirka sidaa waa diyaar garowga oo is-ilaalinta ku jiro baa shamara la yidhahdaa. Marka shamara waa ficil maadi soo maha? Hadda waa ficil maadi wey, bitashdiid ilmiimi, ayadoo miimkeedii la shiday oo kale. Wasanka marka soo ficil iskama laha waaye. Wa duriba weye, duriba bilbinaai lilmafcuuli, ayadoo majhuul loo mafcuul loo bineeyeyo, ficilka majhuul laga dhigo, faacilkiisa la garanayo. Ficilka haddii la yidhaha mabniyu lilmafcuul, haddii la yidhahdo maxaa loo jeedaa? Waa ficil majhuula wey, soo ma? Oon faacilkiisa la garanayn. Duriba oo kaleeta marka la yidhahdo bilbinaai lilmafcuuli, mafcuul markii loo dhiso, duriba hadda soo ficil maadiyo mugayiru siiqaa soo ma? Waa ficil wasan oo u khaasa uu leeyahay wey, soo ma? Saas waa lagu yaqaana. Waintalaqa wuu tegey baad odhan, waa uu tegey. Intalaqa iyo wanaxwi wixii la mid ahoo min alafcaali, afcaashi ka mida, almaadiyati maadiga ahayd, almabdu'ati lagu bilowday bihamzati alwasli, hamzatulwasliga lagu bilowday. Intalaqa, infasala, istakhraja, yani istakfara, waxaas oo dhan wey. Afcaashaasi hamzatulwasliga lagu bilowday, ya hamzatulwasliga lagu bilowday, ayagana waa siiqo oo maaragtay wasan u khaasa afcaasha ay leedahay wey. Intalaqa wuu tegey, istakhraja wuu la soo baxay, istakfara wuu dambi dhaaf weydiisay. Soo ficil maaha, kulli afcaal maadiya wey, laakiin hamsatulwaslaa lagu bilaabay. Kaas yani ismu ficilka waxaan ujeeda wasnu ficilku waa inuu noqdo isimkii wasan oo khaas ahoo ficilku uu iska lahaa. Goormo laakiin? Idaa sumiya bishayin min dalika, haddii magac laga dhigto wey. Idaa sumiya, haddii laga magac dhigto, bishayin shay oo min dalika kuwaan aan soo sheegnay ka mid ah. Shamara baad waxaa u bixisay, yani hadda shamara magac baa laga dhigay, wuu xaydxaytay sooma? Waa isdiyaariyey sooma? Soo ficil maadi ma ahayn? Ficilkii maadigaad wax u bixisay. Marka farasaa loo baxshay shamarada, faras magacii buu ahaa buu leeyahy, Xajaaj ibnu Yuusuf oo iska lahaa. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi faraskiisa shamara la dhihi jiray. Marka faraskii baaba shamara loo bixiye ficil, soo magac lagama dhigin. Mar haddii magac laga dhigo wasnu ficil weeye, wuxuu noqonayaa mamnuuc min asarfi buu noqonaya, lianna ficilnimadii waa ka baxay, ism buuba noqdayba. Qof baad u bixisayba, qofaa waxaa u bixisay duriba. Duriba baa qof ku magacooday. Duriba waa la garaacay sooma ahayn? Cid garaacda lama aqoon, adaaba duriba lagu yidhaahdaaba. War duriba marka lagu yidhaha heebaad odhan, nin baaba duriba magac looga dhigay. Mamnuuc min ficil maaha, marka waa isim wey. Kaasoo kalena wasnu ficila la yidhaahda. Intalaqa baa qof loo baxshay, intalaqa istakfara baa qof loo baxshay. Yani waa dadku iskala baxaan soo maaha? Qof alladii loo bixinayo soo marka alladiya laleeyahay, qof dhanaa magaciisa lagu magacaabayo. Marka yani intalaqa oo kaleeto baad leedahay masalan, qofaa u bixinaysaa, qofaa ku magacaabaysaa. Marka waa taasoo kale wey. Marka kaasoo kale haddii magac laga dhigo, magacaas wasnu ficila la yidhaahdaa, mamnuuc min asarfi buu noqonaya, mamnuuc min asarfi buu noqon. Ko oo hadda waxaad odhani marartu bishamara baad dhihi haddaa isim ujeedo, bishamara ayaan soo maray, faraskii shamara la dhihi jiraan soo maray. Bishamari ma dhehaysid, maxaa yeele waa isim weeye hadda. Yani awalna ism hadday tahay de xarfu jar maa geli jira, xuruufuljarma isimay geli jirta maya, way gelaysaa. Marartu biduriba, qofaad u jeedaa, duriba baan soo maray baad odhani, ninkii duriba la dhihi jiray baan soo maray. Marartu biintalaqa, mid kastana waxaa leedahay majruur wacalaamatu jari alfatxatu niyaabatan can alkasra liannahu ismu laa yansarif, walmaanic lahu min asarfi muxuu noqoni? Yani laba cilaa ku jirta hadda. Magacaad qofkii ka dhigtay oo maaragtay aada u yeeshay, magacaad ka dhigtay oo masalan calamnimada ah, Ila faraskaas caanu shamara ku ah, soo maahayn? Waa caalam. Marka waxa weye labada cilo reebayso, walmaanic lahu min asarfi alcalamiyatu wa wasnu lficli baan leenahay. Isimka waa isim calama iyo wasnu ficil baa u diidaya wey. Kaa horta inuu noqdo waa mid wey. Aw amase yakuuna inuu ahaado fii awalihi, awalkiisa dhexdiisa, isimkii awalkiisa inuu noqdo ziyaadatun, ziyaado inay ahaato, ziyaadadaasu ka ziyaadati alficli, ficilka ziyaadadiisii la mid ah, ficilka ziyaadadiisii la mid ah, oo kolkaa wahuwa isimkii mushaarikun mid la wadaagabuu noqonaya lilficli, ficilka, fii wasnihi, wasankiisa kula wadaagaya, wasanka ayuu la wadaagay. Ka Axmeda hadda ficilka markaa tiraa xamiida wuu mahadiyey, anaa mahadinaya dheh oo ficil mudaaric ka dhig. Axmedu waan mahadinaya, soo ma? Hamzatu waxaa ku bilowday hamzat lmutakalim. Axmeda hadda isim wey. Ko Yaziid buu kuu mithaaliyey, Yaziid buu kuu sheegay. Yaziidu, zaada yaziidu, soo ma? Ficilka markaa ka dhigay zaada wuu ziyaadi, yaziidu wuu ziyaadi doonaa, waa ficilkii yadii baa lagu bilaabay, xuruuf anaytuda ka mid ah wey. Yaziid baa qof u bixis, waana laba baxa, waa isim calama wey. Taglibu baad odhanaysaa, taglibu waad haalib noqoni, waad adkaani, adigaa raynayo, saas oo kale wey. Taglib qabiil dhan baa la yidhahdaa taglib oo Carabta ka mid ah wey. Taglib baa la odhanay. Narjasa, yani maaragtay nuuna lagu bilowday, marka kana nuun baa lagu bilowday. Narjasa dawaa baa la odhanaya. Narjis geedaa la yidhahdaa oo maaragtay dawada iyo ay ka sameeyaan ayaa narjiska la yidhahda, narjasa. Marka hamzadii iyo nuuntii iyo ya-dii iyo ta'dii intaba xuruuf anaytu soo laguma bilaabanin, haddana waa asmaa wey, leanna awalkoodii baa waxaa yaallo ficilka awalkiisa, ficilka mudaaric awalkiisa afartii xarafay geli jirtay ayaa hadda isimka awalkiisii taalo. Axmeda hamza awalkii taalo, Yaziidna ya-ba awalkiisii taalo, taklibna waxaa taalo, taklibna ta'baa taalo, narjisna nuun baa yaallo, soo maa? Mar hadduu sidaasoo kale noqdana ziyaada ka ziyaadati alficli oo kale xuruuf anaytu haddii isimka la geliye awalkiisana mamnuuc min asarfi buu noqonay, lianna wasnu ficil oo noqonayo. Axmeda iyo axmadu waa isku wasan, calaa wasni afcala wey, waa isku wasan wey. Markaasoo kale biaxmeda albaa xarfu jarin, axmeda majruur bilbaa calaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan can alkasra liannahu ismu laa yansarifu, walmaanicu lahu min asarfi maxaa leenahay? Alcalamiyatu wa wasnu lficli. Marka wasnu ficilkii u horeeyey halkaasuu uga soo baxay. Marka insha Allah inta kalena darsigeena dambaan dhamaystiri doono. Sala allahuma.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii toddobaad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab raximahu allahu tacaala.